Aniga ninka haddaa aragtid inuusan attention ku siinaynin, yah, laakiinse uu gurigiisa imaanayo, naya, maxaa samaynaysaa mataqaanaa? Idhegeysa aniga. Hadduuba biil ku siinayo, gurigiisana uu imaanayo, still waxbaa u harsan. Okay, still waxbaa u harsan. Ha talax tegin marka, ha ordin. Maxaa sameynaya mataqaanaa? Naya, ma hadlays, afkaagaa laba liidar saaraysaa. Afkan dheer oo aan walag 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 la leenahay waa inaa barnaa sida laba liidar loo saaro. Sorry, waxba aqrinay iisoo galay. So marka maxaa sameynaysaa naya? Waa isqurxinaysaa. War waxa ku dhahay timo iyo cirif iyo waxa ku dhahay meel kasta taa saas intaa khatar iskaga dhigtaa kurinaya ya, oo wixii Ilaahay ku siiyey wax kale ha raadin. Anigu kuma dhahay intaad magaalada tagta soo rujiyo. Waxaad wixii Ilaahay ku siiyey diric baati aan Allah ka dhigay oo aad diricyadaada ugu jeceshahay, naya, habeen kasta gasho. Catar iyo baraafuun wixii Ilaahay gacanta kuu geliyeyna marso. Yah naya, timaha saa ka sii oo saa u agmar maanta dhan. Afkaagana xiro, cuntadiisana u diyaari. Ma waxaa adiga kaa ordeynina, asaga adiga kaa ordayna, asaga waxa ka ordayn adiga kaama ordaayan, soo ma ogid? Listen to me, honey. Waxa asaga ka ordeynin adig kaama ordaayaan. Okay, calool jilaacan iga baandheeya. Hadduuba ninka biil ku siinaya, naya, waaba lagu rabaa weli. Okay, wuxuu awoodaa inuu banaanka intuu baxo ku dhaho, naa biilna kuma siinayo, see you. Ya naya, wax yaroo wuxuu u baahan yahay basbaas ah. Basbaaskana waa inaad quruxdaada basbaas oga dhigtaa, quruxdaadaad ku dilaysaa, ku dharbaax dhash ya, afkaagana xiraan ku eri, qadiisana u diyaari. Halkaa markuu kasoo galo, saa intaa timahaada ka siisaan ku irnaya, yaa sii dhaaf baan ku eri. Waa kuu diyaariyey xitaa hadhiin meesha ugu diyaari, kana dhaqaaji. Magaaladaada iska gal, qolkaaga iska gal, TV-gaaga iska daawo. Dan iyo camal yeeladee, dan iyo camal ma liid miyaa? Yeelo dan iyo camal. Ilmaha haddaa leedahay ku mashquul ayaga, taleefon ha ku hadlin, wax kale ha ku hadlin. Yah, waxaan ku dhahay adiga isku mashquul, quruxdaada ku mashquul. Hadba kareen iska marso, hadba baraafuun isku buufi, hadba saan timaha ka sii. Naa meesha u qurux badan tahay baan ku iri, baa lagu faanaa. Yaa, waxaan ku iri meesha ugu qurux badan tahay maanta dhan hef hef kusoo sii xagaa galay. Anyway, naya, hadal adiga aada u baahnay, asaga uuna u baahnayn, adigoo ma baahnide. Yaa nin mataqaanaa kuu soo hoyanayo weli waa ku rabaaye. Yaa, waxaa ku iri adiga afkaaga nabad ha laga helo, adiga afkaagan nabad ha laga helo. Ta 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 ila hadal tu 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 tu. No, give him a time. Asaga uu kusoo fikirnaya, qaraarna ku dil. Maalin Ilaahay keena caraftaada iyo diracaaga iyo tiiba ma tihid. You don't even talk. Okay, waa inay hadalka lagaa soo raadsadaa, abaay macaan. Hadalka inta lagaa soo raadsanayana waa inaad adkaysataa. Maxaa kaa cararayo asaga ka cararin? Yaa, ilmahaagana biil way ku haystaa, ninkin guriga kuusoo seexanaya. Hey, na waa isku kaa taagan tahay. Hish intaa dhahdid oo halkaa u dhaqaaqo, waxaa dhahdaa, "Listen to me, I am the one." Adeer, yeah, qaali, you look beautiful and you are beautiful. Hoosaas ku dhigin, kor u kac. Okay, love you, bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta gabdhaha waxaan la hadlayaa ayada iyo gabadha iyo wiilka markay isku dhacaan guriga leh, mataqaanaa, gabadha iyo wareeg aadayso, iska soo wareegayso maanta dhan, maxaa la dhahaa, waxaan danteeda ahayn ay ku foofayso ama ay aadayso, ilmihii silcsan yihiin, mataqaanaa, guriga aan la hagaajinayn, cuntadii aan la karinayn. Weliga haddaa ninkaaga isku dhacdaan, been kuma sheegahay, meel ha aadin. Cuntada saa u karin jirta si ka qurux badan u kari, guriga saa u hagaajin jirta si mataqaanaa ka duwan oo ka qurux badan u hagaaji. Because fiiri, sariirtiisa saa u hagaajin jirtay u hagaaji ama si ka qurux badan. Why saa kuu lahay? Because waa inaa qofka dareensiisaa, aniga gurigeyga waa rabaa, adna gurigaaga waa rabtaa. Because asma gurigu kugu soo hoyanaa, kuu imaanaa, soo maaha? Waa rabtaa, laakiinse wax yaraa ku kala duwanahay. Waxaas yarka ahna waa inaan mataqaanaa middle ground, waa inaan meel dhexdhexaada iskugu imaanaa. Mideeda kaleeto, noqo, yeelo saynan ama waxyaabo lagugu garto markay xanaaqsan tahay. Ha noqonin qof markuu xanaaqsan yahay iyo markuu xanaaqsanaynba isku si ah ha noqon. Waa inuu ku kala gartaa ninkaaga adoona qaylinayn inay xanaaqsan tahay. Okay, waay maxaa sameynaya?
Waxaad sameynaysaa, haddaa macaana dhihi jirtay oo kaleeto, haddaa qalbi dhihi jirtay oo kale, haddaa baby dhihi jirtay oo kaleeto, waa jaraysaa, Faaraxa u wacaysaa. Hay Faarax, maanta shaqadiisay ahayd? Yah aa leedahay. Yah, waxaa kaleetoo sameynaysaa, adoo isqurxinaysidoo iscarfinaysidoo magaciisii mataqaan aad ugu wici jirtay oo adiga aad u baxsatay aan ugu waceynin, hadduu arko, micnaha wuxuu dareemayaa inaad u xanaaqsan tahay. Dee qof xanaaqsanna Faarax kugu hayo, hadalla taagtaagan kugula hadlaayo, qofna ma soo aadayo. Dee nin caqli lama soo aadayo. Marka wuxuu isleeyahay gabadhan quruxda badan oo hadba dhinac kuu moodeyso, dee yaa aad ka dareemaysid inay xanaaqsan tahay, bal armaad dhegeysataa oo kuu roon tahay. Yaa haddii kale naag la-aan baa kugu dhici doonta. Calaa iyo taxaal, weligaa been kuma sheegayo. Xitaa hadallada markaa telefoon ka hadlaysid waa in lagu dareemaa oo lagu dhahaa maanta maxaa kaa qaldan, si kalaa tahee in lagu dhaha, waa in lagu dareemo. Okay, haddii laakiin aan noqoto gabdhaha inay xanaaqsan yihiin, inay faraxsan yihiin ba aan la kala garanayn, dee qofkii maba ku kala garanayo. Muxuu ku ogaadaa? Inaa only wuxuu ku garanayaa haddaa ku qaylisa ama caysid ama kan buu ogaanaya inaad u xanaaqsan tahay. Wax fiicanoo lagugu ogaadana waxaas ma aha. Okay, marka nayaa hoy, jacaylka lagu sheegaya suuraha kama soo haree, isa suura intaad is suureyn kartid. Ya haddaad reer Mudug tahayna, xoogaa markaa gurigaaga joogto reer Mudugnimada meel dhigo, ku tiirso. Ya romantic iska yar dhig, wax yaroo romantic ala yar gashtaa. Iga baandhee reer Mudug.